Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan markab mucjise ah oo afka gacanta ay saareen waddamada Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo reer galbeedka oo Turkigu soo bandhigay. Markabkan waa markabkii ugu horreeyey ee abid ee nuuciisa ah adduunka lagu soo bandhigo. Intaan u guda gelin markabkan iyo faahfaahintiisa, sidaynu ka warqabno, dalka Turkiga sanooyinkii ugu dambeeyey wuxuu sameynayay horumar cajiib ah oo la xiriira xagga farsamada hubka iyo teknolojiyadda. Waxaana la filayaa sanadahan soo socda ee dhowaan in Turkiga uu noqdo mid ka mid a 10-ka waddan ee adduunka ugu sarreeya sanacada hubka, dhoofinta hubka iyo weliba soo saarista hubka. Arrintan waxay ku timid markii xukunka uu qabsaday xisbigan la yidhaahdo AK Party ee madaxweyne Erdogan 20 sano ka hor. Waxyaalihii ay xoogga saareen waxaa ka mid ahaa saddex arrimood, waxaana moodaa inay ka dhabeeyeen saddexdii arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay dhaqaalaha waddanka Turkiga. Inkastoo daaladhac uu jira mararka qaarkood, laakiin haddana kobac badan baa ku yimid dhaqaalaha. Waxaa kale oo ay xoogga saareen farsamada teknolojiyadda iyo qodobka saddexaad oo ah hubka, awoodda militariga. Waxaana hadda la leeyahay dadka ka faallooda arrimaha khubarada ah iyo militariga ka faallooda dalka Turkiga iyo adduunka waxay leeyihiin Turkigu hadda wuxuu u muuqdaa awooddii Cusmaaniyiinta oo soo laabatay. Sidaynu ka warqabno, 1923-dii ayay ahayd markii ay burburtay boqortooyada Cusmaaniyiinta. 100 sano ayaa laga joogaa. Iminka waa 2023. Awooddii hadda marka way soo baxaysaa. Markabkan marka hadda Turkigu uu soo bandhigay ee nooca dagaalka ee diyaaradaha xambaara, sidaan ka warqabno dee Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamo badan, Maraykanka, maraakiib badan bay leeyihiin, laakiin markabkan waxaa jira waxa uu kaga duwan yahay maraakiibta kale. Wuxuu noqday markabkii ugu horreeyey ee adduunka la farsameeyo ee xambaara diyaaradaha droneska loo yaqaan. Waxaa kaloo cajiiba, markabkan muddo 7 sano ah ayaa lagu diyaariyey gebigiisaba. Taa laftigeeda waxay noqotay arrin cajiib ah. Maraakiibta dagaalka ee nuucana waxay qaadataa kan ugu yar 10 sano. Marka Turkigu 7 sano gudahood ayay ku soo saareen markabkii ugu ballaarnaa ee ay sameeyaan ee ay leeyihiin ee diyaaradaha xambaara, isla markaasna ah markabkii ugu horreeyey ee dunida ee xambaara diyaaradaha la yidhaahdo droniska. Markabkan magaciisa waxaa la yidhahda TCG Anadolu. Waa markab aad u weyn. Waxaa la sheegay inuu xambaari karo diyaaradaha nooca la yidhahdo Bayraktar ama TB2, sidoo kale TB3 iyo diyaaradda kale ee iyada qudheeda casriga ee la yidhahdo Kizilelma ayuu xambaari karaa. Waxaa kaloo uu qaadi karaa diyaaradaha dagaalka, taangiyada. Waxaa kaloo markabkan la sheegay inuu qaadi karo laba shactar oo loogu talagalay in badda intuu isagoo jooga shactarkaas uu dejiyo, kadibna taangiyada shactarka uu qaado, kadibna bariga la geeyo. Waxaa la sidoo kale cajiib uu ku yahay markabkan, waxaa la yidhi uma baahna saldhig kale. Yani maraakiibta qaarkood waxay u baahan yihiin marka ay howlgelayaan inay tay ku xirtaan dekad, markaas kadibna adeeg ay ka qaataan oo ay howlgalaan. Laakiin markabkan waxaa la leeyahay isagoo aan u baahan inuu dekad ku xirto ama xarun kale ama saldhig kale ayuu wuxuu ka howlgeli karaa saddex bad oo kala duwan. Waa badda Black Sea, badda Mediterraneanka iyo badda la yidhahdo Aegean Sea ee u dhaxaysa Turkiga iyo Greega. Waa markab aad u weyn, 27,000 oo tan ayuu markabkan culayskiisa u yahay. Waxaa kaloo dhirirkiisa uu yahay 231 mitir ama 758 cagood. Ballaciisu waa 32 mitir ama 105 feet ama cagood. Dhirirkiisa ama joogga badda uu ka sarreeya waxay gaaraysaa 58 mitir ama 190 feet ama cagood. Waxaa kaloo markabkan ku rakiban raadaaro iyo qalab isgaarsiin oo loogu talagalay inay ka digaan gantaalaha haddii ay timaado weerar lagu soo qaado. Markabkan marka laga tago inuu qaadi karo dababaadka dagaalka iyo gaadiidka kale ciidamadu ay adeegsadaan, haddana wuxuu xambaari karaa 30 diyaaradaha dagaalka ah Oo iskugu jira diyaaradaha dagaalka ee caadiga ah, diyaaradaha droniska ee duuliye la'aanta, diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helikobtarada. Marka waxaa la leeyahay wuxuu noqday mid ka mid ah maraakiibtii adduunka ugu casirsaneyd ee lasoo bandhigay. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ka hadlayay arrintan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrin uu ku farxi karo, islamarkaasna uu ku ammaanayo dadkii ka shaqeeyey soo saarista markabkan, in muddo gaaban oo 7 sano ah lagu soo farsameeya markabkan laguna howlgeliyo. Waxaa la sheegay in si rasmiga loogu wareejiyey ciidamada badda ee dalka Turkiga. Munaasabad weyn ayaa lagu qabtay toddobaadkan dalka Turkiga oo lagu soo bandhigayay markabkan. Tanina waxaa la sheegay inay ka turjumayso awoodda military ee Turkiga hadda uu la soo baxay. Waxaana la leeyahay waxay noqotay arrin cajiib ah oo muujinaysa quwad Islaam oo hadda soo laabatay. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo doorashada madaxtinimada waddanka Turkiga ay dhici doonto bisha foodo inaga soo haysa, ama ay ka yar tahay muddada ka dhiman 5 toddobaad. Xisbiga marka AK Party, madaxweyne Recep Tayyip Erdogan habeenkii Talaadada wuxuu soo bandhigay siyaasaddiisa. Arrintan waxay ka mid tahay guulaha uu gaaray. Waxaan ka warqabnaa sidoo kale in diyaaradahan Turkiga hadda uu farsameeya, gaar ahaan diyaaradan laga yaaban yahay ee TB2, in ay noqotay mid ka mid ah diyaaradaha droniska ee adduunka ugu casirsan. Meelaha ay caanka ka noqotayna waxaa ka mid ah dagaalka waddanka Ukraine, oo ciidamada Ukraine diyaaradahan ayagoo adeegsanaya waxay ku guuleysteen Ruushka inay jabiyaan ciidamo badan ama weerar badan oo soo qaaday. Waxaan ka warqabnaa Turkiga markii diyaaradahan uu siiyey Ukraine, isagoo u maraya gaashaabuurta NATO ee Turkiga uu ka mid yahay, in ciidamada Ruushka intaysan diyaaradahan helin ay joogaan xitaa magaalada Kiev, gobolka ay ka tirsan tahay la yirahda Kiev, ay qarka u saarnaayeen, ilaa markii dambe Ruushka laga qabsaday magaalooyin badan. Magaalada Bucha oo kale ayaa ka mid ah, Kharkiv oo kale ayaa ka mid ah, Kherson oo kale. Meelaha marka waxaa laleeyahay awoodda ay ku yeesheen ciidamada Ukraine waxaa ka mid ah adeegsiga diyaaradan TB2 la yiraahdo. Sidoo kale meelaha ay caan ka noqotay diyaaradan waxaa ka mid ah dalka Ethiopia. 2021-kii fallaagada TPLF waa ayagii kaabiga usoo fuulay magaalada Addis Ababa, oo xitaa safaaradihii iyo wadamadii adduunka dadkooda ay kala baxayeen magaalada Addis Ababa, oo la islahaa Abiy Axmed oo u dhammaatay. Laakiin shan diyaaradood oo uu helay Abiy Axmed waxay noqotay in TPLF la jebiyey oo ilaa iyo laisla tegey magaalada Mekelle ee caasimadda gobolka Tigreega. Sidoo kale diyaaradan waxay caan ka noqotay dagaalkii Libiya, dagaalkii sidoo kale Azerbaijan iyo Armenia ayaa caan ka noqotay, oo ciidamada Azerbaijan baa adeegsaday, waa ayagii qabsaday gobolka Nagorno Karabakh oo ay ku dagaalamayeen intaasoo sane Armenia. Sidoo kale waxaa diyaaradahan hadda laga adeegsadaa galbeedka Africa, gaar ahaan gobolka leerada Saaxil, halkaas oo wadamada Burkina Faso iyo Mali ay kula dagaalamayaan kooxaha hubaysan oo maleeshiyaada. Marka guud ahaan awoodda Turkiga oo marba marka ka dambe soo kordhaysa iyo markabkan hadda ay soo bandhigeen, waxaa laleeyahay waxay ka turjumaysaa quwaddan xoogga leh ee soo laabatay. Arrintan waxay keentay in dad.